Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno heshiisyada afarta ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Kow, is-afgarad iskaashi, waa waxa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaalay marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo laba geesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldembiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal. Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran iska kaashadaan arrimaha la xidhiira horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknolojiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiira. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiira samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. Da, gudbinta diiwaano faldembiyeed iyo macluumaad arrintaas la xidhiidha iyo gargaarkii kale ay oggolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. Saddex, heshiiska saddexaad, wareejin shakhsiyaad xukuman. Heshiiska saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis xukuman in la isku wareejiyo si ay xabsigooda ugu dhammaystaan dalkooda hooyo. Arrintani waa mid ay ku jirto danta maxaabiista ku xihan dal aan dalkoodii ahayn. Dhiibid eedaysanayaal iyo dembiilayaal. Heshiiska afraad wuxuu la xidhiidhaa dhiibidda eedaysanayaal iyo dembiilayaal baxsadka ah sharciga iyo dalkooda. Dembiyada la isku dhiibi karo si waafaqsan ujeeddada heshiiskan, faldembiyada la isku dhiibi karo waa faldembiyada ay sharciyada labada dhinac ku ciqaabayaan xabsi 1 sano ama ciqaab ka culus. Sababaha waajibka ah ee diidmada dhiibista. Waxaa la diidayaa dhiibista haddii a qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay dhinaca laga codsanayo. Ba, haddii uu dhinaca la codsaday u arko in dhiibistu la xidhiirto faldembiyeed siyaasadeed. A, Haddii faldembiyeedka dartiis loo codsanayo dhiibista uu yahay faldembiyeed ciidan. Da, haddii dhinaca laga codsaday uu horay xukun kama dambays ah ugu riday qof la baadigoobayo arrin la xiriirta faldembiyeedka loo codsanayo dhiibista. Gabagabo, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay meel mariyaan heshiiskan muhiimka u ah xidhiidhka labada dal, isla markaana suuro gelinaya in xidhiidhka labada dal iyo dowladood uu noqdo mid qoto dheer. Mahadsandiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.